Kulankani lagu qabtay hoolka shirarka Hotel Xamdi Two ayaa lagaga hadlayay xuquuqda haweenka ay leeyihiin iyo doorashooyinka soo socda, waxaana ka soo qayb galay afhayeen ku-xigeenka golaha baarlamanka ee dowladda federaalka Itoobiya iyo afhayeen ku-xigeenka golaha xildhibaanada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Afhayeen ku-xigeenka baarlamanka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Marwe Farduuse Maxamed Maxamed, ayaa sheegtay in kulankan ujeedka laga leeyahay ay tahay sidii haweenka xuquuqdooda kor loogu qaadi lahaa, islamarkaasina door muhiima ugu yeelan lahaayeen hanaanka siyaasadda ee dalka.
Tababarkan waxaa wada xafiiska baarlamaanka ee dalka, waxaana hogaamineysa afhayeen ku-xigeenka dalka, Marwo Shitaaye Minaale. Waxaana lagaga hadlayaa sidii hablaha xildhibaanada ah, iyagoo wata howlahoodii shaqe guri hadday tahay amay hooyo tahay, iyadoo wadata inay haddana howlaheedii xildhibaannimo siday ahayd uga soo baxdo, laguna garab siiyo mar walba, hadday hooyo ilmo nuujinaysa tahay iyo hadday tahay hooyo waqtigaa uur laba ah, siday haddana howlaheedii kale ummaddu ay u doorteen, xilka ummadda ay u qaaday ahayd, codka shacabkeeda ay uga soo bixi lahayd. Tababarkan marka waxaa la rabaa in waxyaabo badan lagaga hadlo, qaabka doorashooyinka hadda inagu soo foodale dumarka kootaaga laga siin lahaa iyo qaabkay uga soo cadcadaan lahaayeen. Waxaa kaloo lagaga hadlayaa qaabka ay mar walba wixii dhibaato iyada lasoo darista xal loogu heli lahaa, sida haddii ay dembi oo kale lagu soo eedeeyo, qaabkay maxkamadda ula tacaali lahayd, maxkamadda qofka xildhibaanada ah, maadaamay tahay qof jilicsan oo hooye ah oo ama waqtigaa nuujin ku jirta ama waqti uura ku jirta, xaalado kala duwan maadaamay dumarku soo maraan oo yihiin aasaaska nolosha. Marka dhinac walba iyadoo howlaheedaas wadata oo xaaladda hooyanimo iyo reernimadu ay wajahan tahay mar walba, haddana xaaladahan kale siday ula wajahi lahayd, ula tacaali lahayd, barnaamij ah oo la rabo in dumarka waxyaabo badan, aqoon kororsi badan ay ka helaan ayay daaran tahay, iyo doorashooyinkan hadday nagu soo foodle qaabkay dumarku mar walba uga cadcadaan lahaayeen.
Haweenka ayaa door muuqda ku leh hanaanka siyaasadda ee dalka, waxaana sidoo kale muuqataa inay weli u xusul duubayaan siday kaalin muhiima ugu yeelan lahaayeen siyaasadda dalka.
Horta mar walba waxaanu dhahnaa waa in la horumariyaa kootaaga haweenka. Weli waxaan isleenahay fari kama qodna dumarka, maxay waxyaabaha ay u qalmayeen. Waxaanu aaminsannahay noloshu inay tahay 50 iyo 50, inay gacan iyo midig iyo bidixdu ma kala maarmaan. Marka weli waxaan leenahay dumarka meelahoodii kamay soo bixin. Marka barnaamijyadan had iyo jeer lagu kobcinayo, waxaa la rabaa godoloolooyinka jira ama jiri doono si looga sii hortago.
Kulankan ayaa socon doona muddo 2 maalin ah, waxaana la filayaa in natiijo fiican ka soo baxdo doodan laga yeelanayo ilaalinta xuquuqda haweenka, oo ay ka qayb galayaan xubno ka socda xafiiska haweenka, xafiiska baarlamanka iyo hogaaminta xeer gobol ee xisbiga Barwaaqo.